Gobolka Jarar, mid ka mid ah gobollada dowlad-deegaanka Soomaalida. Jarar, gobol la saaxiib ah cimilo dhexdhexaad ah, bulsho wada nool, gobol la mid ah gobolladiisa dhiggiisa ah iyo magaalooyin fara badan oo taariikh leh. Gobolka Jarar waa gobol dhaca waqooyiga dowlad-deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogadenia, waxaana xuduud la wadaagaa gobollo ay ka mid yihiin waqooyi oo ka saaran gobollada Maroodijeex iyo Togdheer ee Somaliland, bari oo ka xiga gobolka Doolo, koonfurna gobollada Qoraxey, Nogob, barina waxaa ka xiga gobollada Faafan iyo gobolka Erer. Jarar waa gobol ku fadhiya baaxad dhan 61,130 kiiloomitir oo laba jibaaran, waana gobolka labaad ee ugu dadka badan guud ahaan gobollada dowlad-deegaanka Soomaalida ay ka kooban tahay, waxaana gobolkan ku nool qiyaas ahaan in ka badan 2.5 milyan oo qof ama 2.5 milyan qof, kaasoo ah tirakoobkii ugu dambeysay la qaaday sanadkii 2017-kii. Wuxuuna dhaqaale ahaan gobolkan ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool, kaas oo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida, beeraha gobolka ku yaal, ganacsiga xuduudaha u kala gudba ee Somaliland iyo dowlad-deegaanka Soomaalida, iyo ganacsiga gobolka ka jira. Caasimadda gobolkani waa magaalada Dhagaxbuur, ahna magaalada ugu weyn iyo tan ugu dadka badan guud ahaan gobolka Jarar. Dhagaxbuur waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee dowlad-deegaanka Soomaalida, waxayna ka mid tahay ismaamul magaalooyinka dowlad-deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Dhagaxbuur waa xarunta siyaasadeed, dhaqameed ee gobolka Jarar. Wuxuuna gobolka Jarar ka kooban yahay 12 degmo, kuwaasoo ay ka mid yihiin Daruur, Aware, Dhagax Madow, Gunagadow, Gashaamo, Birqod, Dig, Bicilbuur, Araarso iyo degmada Yoocaale. Asalka magaca ama magaca gobolkani ee Jarar wuxuu ka yimid duga Jarar ee mara gobolkani. Togani waa mid ay si weyn ugu tiirsan yihiin dadka degan gobolka Jarar, iyagoo xoolahooda ka waraabiya islamarkaana dalagooda kala soo baxa. Waxaana ka hor Jarar loo yaqaan gobolkani gobolka Dhagax Buur, iyadoo loogu magac daray caasimadda gobolkani, taasoo ah magaalada ugu weyn ee gobolka ku taal. Qarniyo hore gobolkan waxaa gobol ay xukumaan saldanadihii soo maray Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin saldanadii Ifaad iyo Cadal, kuwaasoo si weyn uga ciyaara doorka istaraatiijiyeed ee gobolka. Gumeysiga Ingiriiska ayaa sanad 1980-aadkii qabsaday gobolkani. Ka hor imaanshihii gumeysiga Ingiriiska, gobolkan wuxuu ahaa gobol ay xukumaan salaadiin beeleedyo, balse markuu qabsaday gumeysiga Ingiriiska, gobolkan wuxuu noqday mid muhiim u ah oo ay si weyn u doonaysay Itoobiya. Wuxuuna ka mid ahaa gobollada la isku oran jiray Howd oo Ingiriiska sanad 1948 si rasmi ugu wareejiyay gacanta dalka Itoobiya oo xilligaas xukumayay Xayle Salaase. Balse sanad 1954 Howd iyo Jarar waxay ka mid noqdeen gobolladii Soomaaliyeed ee si rasmi ah lagu gacan geliyay gacanta Xabashida. Balse sanad 1977-kii markuu bilaabmay dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed, Jarar waxay ka mid ahaayeen gobolladii ugu horreysay ee ciidanka Soomaaliya gacanta ku dhigan, gaar ahaan bishii Julaay sanad 1977-kii, waxaana ciidankii Soomaaliya oo garab ka helayay jabhaddii WSLF ayay gobolkani gacanta ku dhigeen. Balse muddo yar kadib ama 6 bilood kadib ka baxay gobolkani, gaar ahaan bishii saddexaad sanad 1978, waxayna Jarar ka mid ahay gobolladii ugu dambeysay ciidanka Soomaaliya dib uga baxeen kadib markii Itoobiya garab ka heshay Sofiyeetka iyo Cuba. Kadib markii uu dhammaaday dagaalka 1977-kii, Jarar waxay ka mid ahay gobollada sida weyn uga qaxeen dadkeeda, iyadoo ka baqanaysa inay la kulanto xasuuq la mid ah goboladeeda dariska ah ee ka dhacay. 1980-aadkii, Jarar waxay ka mid ahayd gobolladii ay jabhaddii SNM ka soo duuli jireen si ay ugu xoreeyaan Somaliland, waxaana dagaaladii ka dilaacay Somaliland ay Jarar martigelisay dadkii ka soo qaxay dagaaladaasi, gaar ahaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. 1990-kii markii la aasaasay dowlad-deegaanka Soomaalida, Jarar waxay ka mid gobolladii ugu horreysay la magacaabay xilligaasi, iyadoo loogu magac daray magaalada caasimadda loogu dhigay ee Dhagaxbuur, oo wixii ka dambeeyay 2016-kii Jarar waxaa la oran jiray Dhagaxbuur Zone ama aagga Dhagaxbuur. Balse maanta Jarar waa gobol dadkiisa intiisa badan ay yihiin reer miyi, kuna tillaabsanaya horumaro waaweyn, lehna nidaam waxbarasho horumarsan, magaalooyin iyo deegaanado fara badan oo dhismaya.